Baan ahay ileen Somalilander baan ahay. Ukaad calankii Somaliland galabta doone talow dowladda Somaliland calankeedii meeyey? Calankii dowladda Somaliland aan raadiye. Okaadiya, warar aydin ogeyn baan maanta idiin haya. Calankii dowladda Somaliland aan raadiye, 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 calankii dowladda Somaliland aan raadiye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qolka inoo sheergareeya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalayaal, warar badan baan hayaa. Qofku qolku markuu 70 gaadho, sidii aan shalay shaaciyey, qolku markuu 70 gaadho ayaan warka bilaabaya. Xog baan hayaa. Sagaal qof kale inoo dhiban. Shaashada inoo ku booba. Qofkii shaashada garaaci waaya ama sheergaran waaya waa blocking buu qaadanaya. Absolutely. Darweyn 77 wey wiilka kula hadlaya, wiil cayaaro maaha. Dowladda Somaliland waa dowlad adduunka bisha January wixii ka dambeeya Qaramada Midoobey horyaalla ina dowladda Somaliland la aqoonsado. Dowladda Somaliland waa dowlad jirta weeye. Toddoba qof keliya inoo dhiman. Warar baan kuu hayaa. Toddoba qof keliya inoo dhiman. Shaashadda inoo garaaca, inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Facebooka u dira oo Telegramka ku dira oo imada ku dira oo meel kasta ka dira. Waaye todo waayahay. Horta walaalayaal, warka waan bilaabaya sida caadada ah. Soo dhawaada dhammaantood, wadi salaamaya. Qof kasta waxaan ka codsanayaa shaashadda garaac, shaashadda inoo garaac, inoona sheergaree. Waayahay, horta niyow, ururkii Khaatuma Seeg ee argagixisada ahaa ee Cabdimadoobe watay ee argagixisada ahaa xalay warqad bay soo saareen. Xalayto warqad ayay soo saareen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland magacyadooda soo qoray oo u soo dhiibay. Anigu ninkii qaramada eeg, ninka la yahaa Axmed Karaash, Axmed Karaash warqad buu habeen hore qoray. Wuxuu yidhi maadaama magaaladii ay burburtay, maadaama laga qaxay, maadaama iskuulladii, maadaama manhajkii burburay, maadaama jidadkii burbureen, maadaama biyihii burbureen, maadaama dhakhaatiirtii kala yaacday, maadaama iskuulladii xidhmeen, si dowladda Puntland ay meesha uga howl gasho, xogeeyayaal baan magacaabaya. Dhammaantood dadka xalayto ninkan Firdhiye la yidhaahdo ee horjoogaha ee Puntland u shaqeeya xilalkii uu xalay magacaabay dhammaantood 5 casho ka hor waxay yaaleen xafiiska baa laysoo sheegay. Axmed Karaash bay yaaleen. Axmed Karaash baana soo qoray dhammaantood. Axmed Karaash baa soo qoray. Absolutely. Axmed Karaash ayaa soo yeedhiyey oo soo qoray oo yidhi si fudud oo siyaasadi ku jirto oo maldahan dadka howlo qabsadeen maamulka Puntland. Sagaal nin baa xalay la magacaabay. Sagaal ninkaa xalay la magacaabay Axmed Karaasha dowladda Puntland baa soo magacooday. Absolutely. 7 casho ka hor waxa ay yaaleen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayay yaaleen sagaalkaa nina xalay Laascaanood lagu magacaabay, shalay markabkii la magacaabay. Xaambuusa ku jira. Ninkii baarlamaanka Puntland u tartamay Xaambuusa laga dhigay qasnajiga. Waa Xaamudugaas, Minneapolis, Minnesota ayuu degan yahay. Waa Puntlander weyn weeye. Eeg walaalayaal, waxaa la yidhi wasaaradda maaliyadda ninka la Xaambuuse ee loo magacaabay maaliyadda ee Xaamudugaas ee Maraykanka ka yimi ee luuqadda Ingiliishka sida quruxda badan ugu hadla, waxaa la yidhi wuxuu wakiil ka yahay wasaaradda dhaqaalaha ama maaliyadda Puntland ayuu gobolka Sool wakiil uga yahay. Haddaba maxay Puntland u idmatay ninkaasoo kale? Example baynu kusoo qaadanaa inuu iskuuladii burburay dib u dhiso, isagoo lacagta Puntland iyo federaalka ka keenaya lacagta, inuu dib iskuullada u dhiso. Nin kalba la magacaabay oo waxbarashada ku saabsan, inuu manhajka Puntland Muuse Yuusuf iyo secondary school, Nugaal secondary school, Ilay secondary school dhammaantood lagu dhigo.
Manhajkii Puntland ayaa Laascaanood la keenay oo ka shaqaynaya. Nin horjoogaa oo horgala ayaa loo magacaabay. Absolutely, wallaahi baan ku idhi walaal, believe me, dadka sagaalka nina xalay la magacaabay 7 casho ka hor xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash bay yaaleen, isagaana soo magacaabay. Sagaalkaa nin waxa way iskugu jiraan. Sagaalkaa nin Jaamac Siyaad kuma jiraan. Hal nin oo leeyahay Jaamac Siyaad, marka ninkaa Firdhiye laga reebo ee isaga qalinka loo soo dhiibe Axmed Karaash u soo yeedhiyo, marka laga reebo sagaalka nin ee kale, nin Jaamac Siyaad kuma jiro. Dhammaantood Puntland baa dhaarisay oo ay daacadu yihiin, oo ay daacadu yihiin. Waa gacanyarayaal Puntland ka socda. 7 casho ka hor xafiiska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Puntland bay yaaleen. Xalayna isagaa loo dhiibay, wuu magacaabay. Manhajkii Puntland baa la keenayaa Lascaanood. Biyaha la keenayaa waa biyihii Puntland. Lacagta ka shaqaynaysa waa lacagtii ii sahalkii dadkii oo dhan. Sahal Service, Saad Serviceka Telesom waa laga hadhay. Sahal Service baa la yidhi. Eeg bal hadda eeg, siyaasi baan ahay. 7da cashe soo socda ama labada wiiga soo socda haddaan la oran qofka Sahal Service ama Golis wax ku iibsan waaya, waa la xidhaya. Absolutely walaal, dhulkii Puntland baa la wareegtay. Toddoba ninoo Puntland u shaqeeya oo dhallinyaro ah oo Xaambuuse ugu wen yahay oo taariikhdooda la yaqaano oo Puntlandta ku dhaarta oo busto Puntland huwada oo barkin Puntland ku seexda oo manhajka Puntland wax ku bartay oo dejinayo. Nin keliya oo Jaamac Siyaada kuma jiro. Nin keliya oo Jaamac Siyaada waa Jaamac Siyaad. Bahar Samana wiil yar baa lagu soo daray, waayo Jaamac Siyaadka iyo Bahar Samada labadaba waa laga baqayaa. Waxaa leeyahay armay gacan saar la leeyihiin ninka la yidhaha Casoowe, oo ninka la yidhahda Casoowe oo Somaliland u shaqeeya, xildhibaan Casoowe, armu Faratoon la leeyahay, armu kan la leeyahay. Waaya walaalayaal, naagtaasoo kale, gabadhaasoo kale xalay Garow waa lagu kufsaday. Tuulo yar Garow u dhowba xalay lagu kufsaday gabadhan. Waa gabadh Jaamac Siyaada. Xalayto tuulo Garowa u dhow ayaa laba nin ayaa iskaga degay. Laba nin Ciise Maxamuuda iskaga degay oo tay taagtaba jibiyey. Dhalfa sidii loogu waday. Waa gabadh Jaamac Siyaada. Dhulbahantiina way daawanayeen maadaama ay dhaheen dhulkii baanu la wareegnay. Soo ma aragtaan walaal? Gabadhan waxaa la yidhahdaa Muuna Cawil baa la yidhahdaa, Muuna Cawil baa la yidhahdaa. Gus baa lagu dilay, dhakhtarka bay taallaa ee Garowe. Maadaama Puntland dhulkii qabsatay, gabadhan xalayto waa la kufsaday. Waayahay, haddaba aynu qaar baa intaa ribood ka deeya. Haddaba calankeena Somaliland baynu dib ugu noqonanaa iyo calankeenana heestii qaranka Somaliland mar dhow baynu shidanaa. Heestii qaranka Somaliland mar dhow baynu shidanaa. Heestii qaranka Somaliland mar dhow baynu shidanaa. Heesta qaranka ilaah adaa dalka Somalilandna siiyey. Walle welweli maayo, walle welweli maayo, walle welweli maayo iyo bille iyo tolle, walle welweli maayo. Haddii mar ina Cambaashe nool yahay oo uu Caynabo joogo oo Oog joogo oo labada wiiga soo socdo ay guumaysi iyo goori imaanayo, walle welweli mayno, walle welweli mayno. Somaliland waa muqadas, sankaasaa looga daloolaa. Somaliland sankaasaa looga daloolaa. Annagiiba noo soo magacaabayaan sagaal nin oo Majeerteen xalay uu soo watay, sagaal nin oo horgalaa oo Majeerteeniya u shaqaynaya oo guruuca ayaa loola soo, oo nin Jaamac Siyaadi uusan ku jirin. Nin Jaamac Siyaadi kuma jiro sagaalkaa nina xalayto Puntland u shaqaynaya ee horgalayaasha. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca. Dalkeenni Daraawiishtu, Daraawiish markay dagaalamasay, ma waxay u dagaalantay Puntland mise waxay ku dagaalantay Jiidali, Afbakayle, Beerdhiga, Jidbaale, Daratoole, Dalyare, Taleex bay ka dagaalantay? Adeer, waxa weeye inagu Somaliland baynu wax la leenahay.
Dalka Somaliland baynu u dhimanay, tii hore iyo tii dambeetama u dhiganay. Dalka Somaliland baynu leenahay, dalkeennu waa Somaliland. Walaalayaal, codkayga waxaad ku seer, waxaad xataa ilaacadaha ku sheergareeya, meel fog ka tuura, meel fog ka tuura. Dalkeenna iyo dadkeennuba Dhulbahanta waa Somaliland. Haye, sagaal nin oo horgalaa oo Jaamac Siyaad uusan ku jirin, dadkii Lascaanood iskale aysan ku jirin, dadkii ummaddan lahaa aysan ku jirin. War sagaal nin oo ku jiro uu fiqishinaya oo aynan garanayn oo geri koombaa oo ugaadhiyahana oo sac muxuu ahaa oo muxuu ahaa wixii Cumar Wacaysa. Weligiin miyaad Cumar Wacays maqasheen? Weligiin miyaad Xasan Ugaas maqasheen? Dalkii waddanka lahaa, walaal, waa laga baqayaa. Oo haddii layga baqayo, maxaa magacayga loo isticmaalaya? Lascaanood Jaacsiaad baale, weliba reer Warsamaale. Laascaanood reer Warsamaale, ina Cambaashaale, Faratoon baale, Darwiis 77 baale, ina Khaliif baale, Fahiimo Quujaale, Garaad Jaamac baale. Walaale, dalkeenna wax inoo dhaama Dhulbahanta uma jiraan. Somaliland wax inoo dhaamaa ma jiraan. Somaliland wax inoo dhaamaa ma jiraan. Waxa weeye labada bilooda soo socda inta aan la gaadhin Happy New Yearka, sanadka cusub intaan la gaadhin, waa inay ciidamada qaranka Somaliland ee sharafta waa inay la wareegeen Laatukaraq. Annagaana kaalmaynana, annagaa hor soconna, annagaa dhulka baranna. Haddii shalayto layskugu tegay ciidamada Somaliland oo dhulkii kala garan waayeen oo la sirxay, ilaa ciidamada Somaliland waa la sirxay. Ciidamada Somaliland anigaa og falka, ciidamada Somaliland waa la sirxay, wallaahi waa la sirxay. Waatay ninkan horgalka ay Puntland u shaqeeye Firdhiye la yidhaahdo, waatay afkiisa ka soo dhacday, waatay afkiisa ka soo dhacday. Waa la sirxay ciidamada Somaliland. 7 casho ka hor baa fal lagu waxeeyey. Naagta Fihimo Quujo la yidhaahdo soohinasay, sixir bay wadi, sixir bay wadi. Ciidamadii oo dhan oo soconaya ayaa qaarna dareereen oo xagga ay Ceerigaabo aadeen, qaarna cadowgiibay kusoo dareereen iyo argagixisadii iyo Cabdimadoobe. Ciidamada Somaliland waa la sirxay. Haddaba maanta la sirxi maayo, annagaa hor soconna. Ina Cambaashaa hor socda, Darwiish 77 baa hor socda. Dhulka Jaamac Siyaad baale, jaamicii derbiga loo yiqiin maalin direedka sheeyuu hadduu soo dulmiyo dacarta siinayay. Walaale, dalka iyo dadku waa Somaliland. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Axmed Karaashna awowgii Ruma Jaamac Siyaad baa wasay oo dilay. Haye, Bilo Dalmar Beergaal yaa dilay? Haye, Bilo Dalmar Beergaal taariikhdaadan aqoon ayaa dilay. Axmed Karaash awowgii Ruma, adeerka Rumaa dilay oo sagaalkii nina Dhulbahanta kibray ku jiray. Bilow aabbaha maanaa burushay dhiiggiisa baroodada hasha, ma anigaa bixitanka u diiday? Haye, Berbere maanigaa tegey warkii lagaga baanayo Boosaaso, maanaa ka shaxay badan inta raacday baabuurta, maanaa u raray badhaha Nairobi? Ugaadhyahanka baqay maanigaa wada bilaaye burjigooda, maanaa ka dhigay boqol magaadhaanka baaruudda, maanaa la riday badhaha reer Jaamac? Cad iyo caano baa nin raga caafimaad tira. Haddaad caabishalay toogtaydii ma cayneen. Nacallaa hooyadii ku yaal. Axmed Karaash baa intuu sagaal nin soo qoray, sagaal nin intuu madaxtooyada Puntland ku soo qoray ayuuna leeyahay Puntland baa tahay. See Puntland anigu u ahay niyow? See Puntland u ahay? Sidee Puntland u maqli karaa anoo Talyaan Rooma joogo Jaamac Siyaada, anoo Jaamac Siyaada oo Lascaanood leh